الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: آدابه استقبال قبلة كما يجلس حيث لم يصبه الرشما، ويبتدي اليدين بالكفين وبأصابع من الرجلين، مكروهه في الماء حيث أسرفا، ولو من البحر الكبير اغترفا، أو قدم اليسرى على اليمين، أو جاوز الثلاث باليقين. Waxaan ku jirnay axkaamtii weysaqaadka. Waxaan soo marnay shuruudiisa iyo waajibaadkiisa iyo sunnooyinkiisa qayb badan oo ka mid ah. Aadaabuhu, aadaabu lwuduu, weysaqaadka aadaabtiisu, istiqbaalu qiblatin, qiblo qaabilideed weeyaan. Kamaa yajlisu, sida uu u fadhiisanayo, xaysu lam yusibhu, meel aanay asiibin oo aysan asiibayn, rashu maacin, biyo firdhadkood. Aadaabuhu, weysaqaadka aadaabtiisu. Aadaab haddii la yidhaahdo iyo sunan haddii la yidhaahdo iyo mustaxabaat haddii la yidhaahdo iyo manduubaat haddii la yidhaahdo, kulli isku mid weeyaan madhabka alimaamu Shaafici sida uu yahay. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda sunnooyinka mu'akadka ah iyo kuwa aan mu'akadka ahayn in la kala saaro oo magacyo loo kala bixiyo. Wayna nagu soo marta nadmiga sunna iyo nafli oo sheekhuu kala saaray, iyagoo asal ahaan isku mid ah. Aadaabuhu hadda markuu leeyay, wuxuu la jeedaa waa sunnooyin, laakiin intii hore way ka khafiifsan yihiin oo darajo ahaan intii hore way ka hooseeyaan. Aadaabuhu, weysaqaadka aadaabtiisu, istiqbaalu qiblatin, qiblo qaabilideed weeyaan, qibladii inuu u jeesto, liannahaa ashrafu ljihaati, maxaa yeele jihooyinka midda ugu sharafta badan weeyaan. Kulley meel buu u jeesan lahaa. Kamaa yajlisu, siduu u fadhiisanayo, kamaa yusanu an yajlisa, sida loo sunneeyo inuu fadhiisto, xaysu lam yusibhu, meelaanay asiibayn, rashu maa, biyo firdhadkood, oo meel sare inuu ku fadhiisto oo sidaa uu ku weyse qaato ayaa wanaagsan. Haddii meeshu aanay ahayn ciid biyihii laqaysa oo biyuhu dib ay u soo laabanayaan. Wayabtadi lyadayni, labada gacmood wuxuu ku bilaabayaa dhaqidooda, bilkafayni, labada calacalood buu ku bilaabayaa, wa biasaabica, fara ayuu ku bilaabayaa, min alrijlayni, asaabicdoo lugaha ka mid ah. Markuu mayrayo gacmaha, faraha foodoodaas ayuu ka soo bilaabaya, halkaas buu mayridda ka bilaabayaa ilaa xusulka ayuu marka sidaa u mayrayaa. Waa markii uu ka weyse qaadanayo weel furan oo kale ama wax la mid ah, weel dabool qaadan, baaldi iyo wax la mid ah. Haddii uu ka weyse qaadanayo tubada, tubo socota, xusulka ayuu ka bilaabayaa baa la yidhi, oo tubadu waxay la mid tahay haddii qof kale uu biyihii kuugu shubayo oo kale. Qof kale markuu biyaha kuugu shubayo, bidixduu kaa istaagayaa, wuxuu ka bilaabayaa marka halkaas ayuu biyaha shubidooda kaaga bilaabaya iyo halkaa. Haddii lagugu shubayo, xusulkaad ka soo bilaabaysaa, tubaduna waa la mid. Haddii adugu aada mayranaysana, faraha ayaad ka bilaabaysaa. Lugahana sidoo kale faraha ayuu ka bilaabayaa, haddii iyagana aan lagu shubayn ama tuba uusan ka weysaysanayn, oo markaa anqowga kore ayuu ka bilaabaya. Wayabtadi lyadayni, wayabtadi'u ghasla alyadayni, labada gacmood mayridooda wuxuu ka bilaabayaa, bilkafayni, labada calaacalood, ay biasaabici lkafayni, labada calaacalood farahooda ayuu ka bilaabayaa. Wa biasaabica min alrijlayni, Fara ayuu ku bilaabayaa mayridda oo lugaha ka mid ah, lugaha mayriddoodiina faraha ayuu uga bilaabayaa. Makruuhuhu, weysaqaadka makruuhiisu, filmaa'i xaysu asrafa, xaysu asrafa, meeshii uu israaf ku sameeyo, filmaa'i biyaha, walow min albaxri alkabiiri ikhtarafa, walow ikhtarafa haba ka qaato biyaha, ha ka darsado, min albaxri alkabiiri, baddii weyneeda. Marka karaahadiisu waxay ku xasilaysaa meeshii israaf uu sameeyo. Israaf inuu sameeyo ayaa makruuh ah biyaha isticmaalkooda. Isbaaqu lwuduu sunno weeyaan. Isbaaquna waa intii la doonayay in la mayro biyaha inuu gaarsiiyo biyo mayrid ah ee masaxid aan ahayn. Intaa wixii ka badan marka makruuh bay noqonayaan. Waana soo marnay qadarka la doonayo inuu ku weyse qaato, mud buu ahaa. Biyihii marka israaf inuu ku sameeyo waa makruuh, xataa haddii baddii uu dul joogo ama webigii oo biyo la'aani aysan jirin, mar walba israafku makruuh weeya. Marka la leeyahay waa makruuh, waa markaa uu ka weyse qaadanayo biyo mubaax ah oo aan la kala xigin, sida badda oo kale iyo webiga iyo balliga iyo wixii la mid ah, ama uu ka weyse qaadanayo biyihii isagu uu lahaa ee milkigiisa ahaa. Ama haddii uu ka weyse qaadanayo biyo loo waqfay in lagu weyse qaato ama biyo loo siiyey inuu ku weyse qaato, kama badi karo intii sharciga ahayd. Inuu ka badiyaana muxaram bay noqonaysaa, makruuh kaliya maaha. Biyo ayaa lagu siiyey, ku weyse qaado baa lagu yidhi, israaf inaad ku samaysaa waa xaaraan. Biyo ayaa masjidka lagu waqfay, masjidku weyse ayuu leeyahay. Biyaha masjidka ee loogu talagalay in lagu weyse qaato, israaf inaad ku samaysaa xaaraan weeyaan. Makruuhuhu, wuduuga makruuhiisu, xaysu asrafaa, makruuhiisu wuxuu xasilayaa meesha israaf uu ku sameeyo qofku filmaa'i biyaha. Markii israaf uu sameeyo ayaa makruuh imaanaya. Walow min albaxri alkabiiri, walow baddii weyneedba ikhtarafa ha ka qaato biyaha oo ha ka darsadee. Aw qadama alyusra, ama hadduu hormariyo bidixda, cala alyamiini, midigtii uu ka hormariyo ayaa makruuhu noqonaya. Aw jaawaza athalaatha, ama saddex uu ka gudbo, bilyaqiini, hubaal uu uga gudbo. Waxaan soo marnay labada gacmood iyo labada lugood midigta in la hormariya inay sunno tahay. Haddii bidixdii uu hormariyo weysaqaadku waa ansaxayaa, xaaraanna maaha, laakiin makruuh weeyaan. Hadduu gacantii bidix mayro isagoo weli aan midigtii mayrin, ama lugta bidix uu mayro isagoo weli midigtii aan mayrin, makruuh weeyaan. Weysaqaadka saddex jeer baa ugu badan xubinka la mayrayo in la mayro iyo kii la masaxayo in la masaxo. Saddexda hadduu weliba ku shakiyo, midka saddexaad wuu la imaanayaa isagoo yaqiinsan saddex jeer inuu mayray ama masaxay. Inuu ka sii badiyaa makruuh weeyaan. Aw qadama alyusra, bidixda hadduu hormariyo, cala alyamiini, midigtii uu ka hormariyo, aw jaawaza halaatha, ama saddexdii mayrid ama dhaqmo uu dhaafiyo weysaqaadka, bilyaqiini, hubaal uu ku dhaafiyo. Baabulmasxi cala alkhufayni waa baab ku saabsan labada khuf masaxidoodii. Labada khuf in la masaxo ayuu u baab yahay. Khuf waxaa la yidhaahdaa shay labada lugood laga xirto, sida kabaha oo kale ah, kabaha buudka ah, ama sida hadda sagsaanta ama sharaabaadka ama jawaaribta oo kale weeyaan. Laakiin wax adag baa laga samayn jirayoo maqaar ama wax la mid ah ayaa laga samayn jiray. Khufeynkaas qofku inuu masaxo axkaamta la xiriirta ayuu ku saabsan yahay. Khufeynka in la masaxaana weysaqaadkii ayay soo gelayaan, oo labada lugood in la mayraa fardi bay ahayd, ka mida furuudii weysaqaadka. Lugihii mayridoodii beddelkeed in la masaxo khufeynka lugaha ku jira ayaa baabkaanu ku saabsan yahay. Rukhisa, waa la ruqseeyey masxiga, filwuduu'i, weysaqaadka gudihiisaa la ruqseeyey, likulli xaadirin, mid walboo xaadiraa loo ruqseeyey. Ama rukhisa fii wuduu'i kulli xaadiri, rukhisa waa la ruqseeyey masxiga fii wuduu'i kulli xaadirin, mid walboo xaadira muqiim ah weysaqaadkiisa Ayaa lagu ruqseeyey. Yowman wa leylatan, habeen iyo maalin baa la ruqseeyey. Yaa loo ruqseeyey? Midkaa xaadirka ah. Walilmusaafiri, kii musaafirka ahna waa loo ruqseeyey, fii safari alqasri, safarkii salaada gaabinteeda mid ku jira isagoo ah, ilaa halaatin, 3 maalmood ayaa loo ruqseeyey, ilaa 3 maalmood inuu masaxo, maca layaaliiha, saddexdaa maalmood oo habeenadooda la jira, min alixdaathi, xadadkii samayntiisii laga soo bilaabo. Waa la ruqseeyey masxiga. Ruqso weeyaan haddii lagu yidhahdo, waxaad fahmaysaa casiimadii oo ah in la mayro laguhu inay ka fadli badan tahay. Haddii aad masaxaysana waa lagu ogolyo, way bannaan tahay, jaa'is weeyaan. Weysaqaadkii buuna ku bannaan yahay. Fil wuduu'i marka lagu yidhi, filghusli baa ku baxay. Qubays mar haddii uu waajibo, lugaha in la mayraa waajibaysa, sida noo imaan doonta. Waa weysaqaadkii oo keliya. Qofkaa loo ruqseeya haddii muqiim uu yahay, musaafir aanu ahayn, safarkii salaada lagu gaabinayay mid galay hadduusan ahayn, habeen iyo maalin ayuu ruqso u haystaa, 24 saacadood oo ka bilaabanaysa markii uu xadaday, sida uu sheegi doono. Haddii uu musaafir yahana, 3 maalmood iyo 3 habeen oo xiriir ah, 72 saacadood ayaa loo ruqsaynayaa khufeynka inuu masaxi karo. Waqtiguna wuxuu ka bilaabanayaa min alixdaathi, xadadkii buu ka bilaabanayaa. Oo qofku mar buu weyse qaatay, weyseqaad kaamila, khufeynkii buu xirtay, kabacdii buu xadaday, kabacdii buu weyse qaatay oo khufeynkii buu masaxay. Markii hore uu xirtay laga soo bilaabi maayo, marka u dambayse uu masaxana laga bilaabi maayo, marka dhexe ee uu xadaday ayaa laga bilaabaya. Tusaale ahaan, 1 saac markay ahayd ayuu weyse qaatay, labadii khuf buu xirtay ama kabihii buudka ahaa ayuu xirtay, waa isku mid. 2 saac markay ahaydna wuu xadaday, 3 saac markay ahaydna wuu weyse qaatay oo khufeynkii buu masaxay. Saacaddii koowaad ee uu weyse qaatay laga soo bilaabi maayo uu xirtay khufeynka, saacadda u dambaysa uu masaxana laga bilaabi maayo, midda dhexe ee ah xadadka markuu la yimid ayaa laga bilaabaya. Weliba xadadku hadduu waqti qaadanayo, sida hurdada oo kale iyo lamsiga iyo wixii la mid ah, aakhirkiisa ayaa muddada laga bilaabaya oo daqiiqaduhu xisaabta ayay ku jiraan. Rukhisa, waa la ruqseeyey masxiga, fil wuduu'i, weysaqaadkii gudihiisa ayaa la ruqseeyey, likulli xaadirin, mid walboo xaadiraha loo ruqseeyey, yowman wa leylatan, habeen iyo maalin. Walilmusaafirina waxaa loo ruqseeyey fii safari alqasri, safarkii gaabinta mid ku jira xaaluu yahay, ilaa halaatin, muddo ayaa loo ruqseeyey, muddadu ilaa halaatin, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood gaaraysa, maalmahoo maca layaaliha, habeenadooda la jira, min alixdaathi, habeenka iyo maalinka iyo saddexdaasoo laga bilaabayo min alixdaathi, xadadkii la imaashihiisii. Fain yashuka fi inqidaa'in ghasala wa sharduhu lubsu bituhrin kamala. Fain yashuka, hadduu ku shakiyo, fi inqidaa'in, dhammaasho, muddadii ay dhammaato, ghasala, wuu mayraa, labadii lugood ayuu mayraa. Wa sharduhu, shardigiisu, allubsu, xirasho weeyaan, bituhrin, maca tuhrin, tahaaro la jirkeed la xirto, duhrigoo kamala, kaamil noqday. Yumkinu, suurtagal inay tahay, mashyu xaajatin, xaajo u socodkeed, calayhimaa, labada qof lagu socdo, wa satru, daboolid, lirijlayni, labadii lugood uu daboolo, mac kacbayhimaa, labadooda aanqowla jirkooda, mid walba labadeeda aanqowla jirkeeda. Muddadaas marka oo keliya ayuu masixi karaa. Mar haddii muddo loo qabtay, waxaad fahamtay muddadu hadday dhammaato ruqsadii inay meesha ka baxayso, oo habeenii maalin markay u dhammaato, isagoo tahaaro qaba haddii ay u dhammaato, weysadu ay u dhowran tahay, waxaa waajib ku ah labadii lugood inuu mayro, inuu khufaynkii bixiyo oo labada lugood uu mayro. Kabacdi hadduu doono wuu xiran karaa. Haddii sidoo kale musaafirkii muddadii ay u dhammaato isagoo tahaaro qaba, wuu mayrayaa lugihii. Haddii isagoo huwa muddada ay u dhammaato waa sida, hadduu ku shakiyo inay dhammaatona sidaas weeyaan.
Marba hadduu ku shakiyey inay dhammaatay oo kale ayuu ka soo qaadaya. Labada lugood inuu mayro ayaana waajib ku noqonaysa haddii dahaaradu ay u dhowrnayd, maxaa yeele masxiga wuxuu beddel ka ahaa labada lugood mayridooda, ee weysadii oo dhan beddel kama ahayn. Weysada oo dhani ku buri mayso muddadu inay dhammaato. Labada khufeyn in la masaxo shuruud bay leedahay. Shuruuddii waxaa ka mid ah allubsu bituhrin kamala, dahaaro kaamila qofkii isagoo qaba inuu xirto. Marka uu xiranayo ama uu gashanayo khufeynka, dahaaro kaamila waa inuu ku sugan yahay. Waa in qubays waajiba aan lagu lahayn, weysaqaad waajibana aan lagu lahayn. Meesha uu ku xirayo ama lugta uu gelinayo khufeynkana najaaso in laga daahiray waa inaysan u baahnayn. Khufeynka laftirkoodu waa inay daahir yihiin. Marka tahaaro dhammaystiran waa inuu ku xirto. Waxaa kaloo shardi ah labada khuf inay yihiin kuwo xoog leh oo qofku uu ku socsocon karo, danihiisa uu ugu socon karo. Qofka musaafirka markuu meel dego oo kale, danaha yare uu qabsado inuu xaabo soo gurto ama biyo soo qaato, dab uu shito iyo socsocodkaas yaroo kale waa inuu ku soco karo. Waxaan lagu soco karin hadday yihiin oo qodaxdii iyo wixii la mida qofka aan ka celinayn marnaba, in la masaxaa ma ansaxayso. Waxaa kaloo soo gelaysa xataa haddii uu xoog lahaa laakiin aad uu waasac u yahayo, markii uu lugta dhigaba qofku lugtu ay ka soo baxayso uusan ku soco karin, ama aad uu cariiri u yahay uusan ku soco karin, iyadana lama masaxayo. Oo ruksadu waxay ahayd qofka in loo sahlo khufeynka inuu iska wato uu ku socdo. Waxaan lagu soco karin marka ma soo gelayaan. Waxaa kaloo shardi ah khufeynka mid walboo ka mid iyo lugtii la geliyey inuu daboolayo intii ay waajibka ahayd in la mayro. Marka gomadda hore iyo labada anqow waa inuu daboolayo. Haddii intaas wax ka midi ay bannaan tahay, in la masaxaahi ma ansaxayso. Wain yashuka, fa in yashuka, hadduu ku shakiyo, fi inqidaa'in dhammaasho, ay lilmuddati, muddadu ay dhammaato, hasala hasala wuu mayraa, ay hasala rijlayhi, labadiisa lugood oo keliya ayuu mayraya. Wa sharduhu, masxiga shardigiisu, allubsu xirasho weeyaan, bituhrin, dahaaro iyadoo ay la jirto in la xirto, duhrigoo kamala kaamil noqday, yumkinu inay suurtogelayso mashyu xaajatin, xaajo u socodkeed, calayhimaa labada qof lagu socdo, wa satru daboolid lirijlayni, labadii lugood la daboolo oo khufeynka lagu daboolo, mac kacbayhimaa, labadooda anqowla jirkooda. Walfardu waajibku masxu bacdi culwin, qaybta waxa inta sare qaar ka mida masaxideeda weeyaan. Wanudib waxaa la sunneeyey lilkhufi, khufka masaxidiisa waxaa loo sunneeyey, masxu sufli minhu, inta hoose oo dhan in laga masaxo, waalcaqibi iyo ciribta in laga masaxo ayaa la sunneeyey. Waajibka masxigu waa lugta qaybta kore, khufka qaybta ka saaran dushiisa wax yar oo ka mida in la masaxo, intaas baa waajib. Oo lugta markay sidaa tahay, qaybna waa qaybta hoose, waa cagta cad, qaybna waa gomadda qaybteeda kore. Qaybtaas kore khufka saaran dushiisa wax un ka mida in la masaxo, walow farta inta la saaraba Allaha ka dhige, waajibku intaas weeyaan. Waxaase sunno ah khufka oo dhanba in la masaxo, qaybtan kore iyo qaybta hoose labadaba in la masaxo. Walfardu waajibku masxu bacdi culwin, qaybta sare wax ka mida masaxideeda weeyaan. Wanudiba waxaa la sunneeyey lilkhufi, khufka masaxidiisa waxaa loo sunneeyey, masxu sufli, qaybta hoose masaxideeda, minhu khufka xaaluu ka mid yahay sufligu, iyadoo qaybtii korna lala masaxayo, waalcaqibi iyo ciribtii masaxideedii ayaa la sunneeyey. Wa cadamu istiicaabihi, kala gaarsiin la'aantiisa baa la sunneeyey. Wayuktarah ama wayukrahu waxaa la kahdaa alghaslu mayrid lilkhufi, khufka la mayro, wa masxun iyo masaxido kararahu qofku uu soo celceliyey ayaa la kahdaa. Khufka kor iyo hoosba in laga masaxo waa sunno. Kor iyo hoos marka laga masaxayana khutuutan bay noqonaysaa, yani farta faraha oo kala baxsan ayuu sidaa ugu masaxaya, laakiin kulliba inuu wada gaarsiiyo biyihii sunno maaha. Waxaa sunno ah istiicaab inuusan samayn ee sidaa jiidjiid uu ugu masaxo. Waxaana makruuha khufka in la mayro.
Madaxii maalan weysaqaadka la masixi jiray in la mayraa way ansaxayso, wayna ku filnayd. Qofkii in la masaxaa la doonaya, hadduu biyihiiba ku shubo oo uu mayro, makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay, masaxiduna way ku xasilaysaa. Waxaa kaloo makruuh ah masxiga in lagu celceliyo. Weysaqaadka waa lagu celcelin jiro, ilaa saddex baa la gaarsiin jiray, laakiin masxiga khufeynka hal mar oo keliya ayaa la masaxaya, sababtoo mayridda iyo qoyaankaas lagu celcelinayaa way fasaadinayaan oo way xumaynayaan, wuu baaba'aya. Wa cadamu istiicaabihi, qofkii istiicaabkiisii la'aantiis baa la sunneeyaa, biyihii inaan la kala gaarsiin isagoo dhan ee si maaragtay jiida oo khutuud ah loo masaxo. Wayuktarah, nuskhooyin qaarna wayukrahu, waxaa la kahdaa alghaslu mayrid, qofka in la mayro, alghaslu mayrid lilkhufi, khufkii la mayro. Wa masxun, masaxid baa la kahdaa, masxigoo kararahu qofku uu ku celceliyey. Mubtiluhu, masxiga shayga buriya, khalcun siibid weeyaan. Wa muddatu lkamaal, muddadii kaamil noqoshada weeyaan. Faqadamayka qsilii, haddaba labadaada lugood mayr. Wa muujibu ikhtisaal, qubaysasho kii waajibinaya weeyaan. Masxiga waxaa burinaya saddex arrimood: qofkii qofku inuu bixiyo, ama labada lugood ha ka siibo, ama mid ka mida ha ka siibo, ama ha iska siibmo isagu, walow adoonba u qasdin ayuu lugtii oo dhan ka baxay ama qayb ka mida ayuu ka baxay. Mar haddii qayb uu ka baxay, inaad toos u wada bixiso labadaba ayaa waajibaysa. Inaad sii masaxdo oo masaxiddii aad sii wadato ma bannaana. Khalcun waa midda koowaad, waa siibid, siibmidduna waa la mid. Wa muddatu lkamaal, ay kamaalu lmudda, muddadii inay kaamil noqoto, inqidaa'u lmuddihi aan soo sheegayno weeyaan, oo habeen iyo maalin baa u dhammaystirantay muqiimkii, musaafirkiina 3 maalmood iyo saddexdeeda habeen baa u dhammaystirantay. Waxaa waajib ku ah marka inuu khufaynkii bixiyo, masaxidii siima wadi karo. Arrinka saddexaad, muujibu ikhtisaal, qubays wixii waajibiya, qubays wixii waajibiya oo noo imaan doona, waxaa way waajibinayaan khufaynkii in la bixiyo, oo janaaba hadday timaado ama gabadhii dhiiggii caadada ama umusha iyo wixii la mida ay ka mayranayso, ama wilaada ay timaado ama geeri ay timaado, waxaa waajiba in la bixiyo khufaynkii oo la mayro lugaha. Mubtiluhu, shayga burinaya masxigii, khalcun bixin weeyaan ama siibid. Wa muddatu lkamaal, muddadii kaamil noqoshada, mackuus weeyo, wa kamaalulmudda bay asalku ah, muddadii inay kaamil noqoto. Faqadamayka qsiliya, haddaba sidaa hadday dhacdo, labadaada lugood mayr, labadaada lugood ayay waajib kugu tahay inaad mayrto. Xubnihii kale dahaaradoodii sidoodii bay baaqi ku tahay. Waa markii arrinkaa khalciga iyo kamaalulmudda uu yimid adigoo dahaaro qaba, adigoo weysadii kuu dhowran tahay ayay muddadii kaa dhammaatay, ama qofkii uu siibmay maalan, ama adigoo aan weyse qabin haddii muddadu ay dhammaato ama qofku uu siibmo, awalba weysaa lagugu lahaa, markaa si toos ayaad u weyse qaadanaysaa, lugahana waad mayraysaa. Wa muujibu ikhtisaal, qubaysasho ama mayrasho kii waajibinayay ayaa burinaya masxigii. Baabulistinjaa, wuxuu baab yahay istinjaagi. Istinjaa wa huwa isaalatu alkhaariji min alfarji, waa najaasada ka soo baxda farjiga, qubul iyo dubur, in la zuuliyo. Baabkaa wuxuu ku saabsan yahay marka isaalatu najaasa. Isaalatu najaasa, najaasadii waan soo marnay, isaaladeediina waan ka soo sheekeynay bilowgii hore. Halkan maxaa loogu sheegayaa marka najaasada zuulinteeda? Waxaa loogu sheegayaa istinjaaga qofku inuu la yimaado ayaa sunno ah weysaqaadka ka hor, oo najaasadii ka timid ee qubulka ku taallay inuu iska mayro intaanu weysada bilaabin ayaa sunno ah. Marka sunanul wuduuc ayuu ka mid yahay istinjaagu, saas baa halkan loogu sheegay. Talwiithu farjin, farji wasaqayntiis, muujibu istinjaa'i, istinjaa mid waajibinaya weeyaan. Wa sunna, waa la sunneeyey istinjaagii, bilaxjaari, dhagax in lagu astajoodo ayaa la sunneeyey. Huma almaa'i, kadibna biyo lagu astajoodo. Yujzi'u, waxaa gudaya oo kaafinaya, maa'un biyo, aw halaathu axjaar, ama saddex dhagax.
Yunqi biha uu ku nadiifinayo, caynan cayntii najaasada uu ku nadiifinayo. Wa sunna waa la sunneeyey, al iitaaru witriyeyn baa la sunneeyey. Istinjaaga xukunkiisu waa waajib. Waxa uu ka waajibaya ama waxa waajibinayaana waa farjigii najaaso inay wasaqayso. Marka wax walboo qubulka ama duburka ka soo baxa lagama astajoodo, sidaad meesha ka fahmayso. Ee waxaa laga astajoonayaa waa cayn, riixdii baa ku baxaysa. Cayntaasina an takuuna mulawithatan baa shardi ah, sida sheekhuba talwiithu uga cabiray. Macnaha waa inay qoyaan leedahay oo meeshii najaaso ay ku reebayso. Wax qallalan oo waxba qoyaana aan reebayn hadday ka soo baxaan, istinjaagu waajib ma ah. Oo istinjaagu asal ahaanba min baabi isaalati najaasa ayuu ahaa, meeshana najaasa kuma taalo. Marka waxaa istinjaaga waajibinayaa farjigii in najaaso uu ku wasaqoobo weeyaan, ama qubla ha noqdo ama dubur ha noqdo. Waxa ka soo baxay wixii horey loo garan jiray ha noqdeen, kaadidii iyo saxaradii, ama wax naadira ha noqdeen, sida dhiiggii oo kale iyo madidii oo kale iyo wixii la mid a. Qofku muxuu ku astajoonayaa? Najaasada inuu suuliyaa waajiba. Sida wanaagsanna waxay tahay dhagax inuu ku suuliyo marka hore, kadibna biyaha uu isticmaalo, labadaba uu israaciyo. Laakiin labada mid wuu ku kaaftoomi karaa, biyaha ayaana wanaagsan markaa oo fadli badan. Haddii kalena wuxuu isticmaalayaa dhagax. Dhagaxda waxaa shardi ah meesha najaasadii ku taallay caynteedii inay suuliyaan. Isaalatu cayni najaasa inay ku timaado ayaa waajib ah. Si walboo marka isagu dhagaxda uu isticmaalo, si walboo dhagaxdii uu isticmaalo, caynu najaasa inuu meesha ka zuuliyo ayaa waajib ah. Sifada wanaagsanna waxay tahay saddexdaa dhagax inuu saddex meeloodoo kala duwan uu isticmaalo. Inuu isticmaalo najaasadii marka hore dhagaxan buu mariyey, marka labaadna dhagaxii buu soo mariyey, marka saddexaadna meesha u dambaysa ayuu soo marinaya. Saddexdaa dhagax ayaa waajib ah. Haddii hal ama labo ay ku dhammaystiranto najaasadii suulinteedii, saddex inuu gaarsiiyaahi waajib weeyaan. Maxaa yeele Nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaa reebay saddex dhagax ka yar in lagu astajoodo, sida Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu uu ka wariyey. Saddex marka inuu gaarsiiyaa waajib weeyaan. Saddexdaa inuu ka sii badiyana waa loo baahan karaa haddii najaasadii ay suuli weyso. Isagoo saddex isticmaalay, weli haddii najaasadii ay ku taallo, wuu ka badinayaa ilaa dahaaradii ay ka xasisho. Dahaaradu haddii witri ay ku dhammaato oo shan ama toddoba ama sagaal ay ku xasisho, waa hagaag. Haddii tiro aan witri ahayn ay ku xasishona, mid witriya inuu ku daraa wanaagsan. Shan markuu mariyey ayay najaasadii zuushay, witrigii wuu ku dhammaaday. Lix markuu mariyey hadday najaasadii zuushay, mid toddobaad buu ku daraya. Ama sideed markuu mariyey hadday zuushay, mid sagaalaad buu ku daraya. Wa sunna aliitaaru, witriyeyn baa la sunneeyey. Talwiithu farjin, farji wasaqayntii, muujibu istinjaa'i, istinjaakii waajibinaya weeyaan. Wa sunna waa la sunneeyey alistinjaa'u istajoosho bilaxjaari, dhagax lagu astajoodo, uma almaa'i, kadibna biyo. Dhagax hadda waa lagu halqabsadaa, waa sida badan, laakiin dhagaxda waxaa la mid a kullu jaamidin qaalicin, sida aakhirka baabka sheekhu uu ku keeni doono. Uma almaa'i, kadibna biyo inuu raaciyo. Yujzi'u waxaa ku filan oo kaafinaya maaun, biyo inuu ku astajoodaa ku filan, aw halaathu axjaar, ama saddex dhagax baa ku filan, saddexdoo yunqi biha uu ku nadiifinayo caynan, cayntii najaasada uu ku nadiifinayo. Wa sunna aliitaaru, witriyeen baa la sunneeyey. Walow biatraafin halaathatin xasal bikulli masxatin lisaa'iri almaxal. Walow biatraafin halaathatin, walow kaana alinqaa'u, walow nadiifintu haba noqoto, xasala inay ku timid, biatraafin halaathatin, darfa saddex ah oo hal dhagax uu leeyahay, bikulli masxatin lisaa'iri almaxal, iyadoo inqaagu ama daahirintu ama nadiifintu ay xasishay, bikulli masxatin, masaxid walba ay ku xasishay, lisaa'iri almaxalli, maxalka dhammaantiis ay ugu xasishay. Halkaa wuxuu tilmaamay sheekhu saddex dhagax marka la leeyahay, saddex dhagax oo kala duwan inaad soo qaadda waajib maaha, ee masaxiddu inay saddex jeer xasisho ayaa waajiba. Walow dhagax weyn oo saddex daraf le, maalan saddexdiisa darafba ha noqote, saddex masaxid Ayaa waajiba, walow saddex daraf oo hal dhagax uu leeyahaba ha ku timaadee. Saddexdaa masaxidna waxaa waajiba masaxid walbaahi in maxalka oo dhan ay kala gaarayso, maxalka najaasadu ay ka soo baxday oo dhan in ay kala gaarayso. Haddii uu u qaybiyo dhagaxda dhinacyada iyo dhexda, markaa dhagaxdaasoo keliya kuma gaabsan karo oo meel walba saddex masaxid baa loo baahanya. Marka saddexdaa darfood maxalkii oo dhan buu ku masaxaya. Maxalka siduu ugu masaxay marka waxaa wanaagsan daraf inuu ka bilaabo ilaa uu ku keeno, kabacdi kale daraf uu ka bilaabo uu ku keeno, wahaakada ka u dambeeyana markaas uu ku wada masaxo. Walow biatraafin halaathatin xasal, walow kaana alinqaa'u, walow nadiifintu haba ahaato biatraafin halaathatin xasal, darfo saddexa inuu ku yimid, waqad xasala alinqaa'u, iyadoo nadiifintu ay xasishay, bikulli masxatin, masaxid walba, lisaa'iri almaxal, maxalka dhammaantiisna ay u xasishay. Nadiifinta masaxid walboo ka midihi maxalka oo dhan lagu masaxay. Almuhim, meeshii najaasadu ay ku taallay meel walbaoo ka mida saddex jeer in la masaxay. Wa shardu laa yajifu khaarijun. Washardu, shardigu wuxuu yahay si dhagaxii loo isticmaalo, laa yajifu khaarijun, anlaa yajifa, inuusan engegin ama qallalin, khaarijun, kii soo baxay. Walaa yadra'u, waa inaanu soo darin, hayruhu, isaga hayrkii. Walan yantaqilaa, waana inuusan guurin. Walan yantaqila, waana inuusan guurin. Shuruutu ijzaa'i alxajar buu ka hadlaya, wayna badan yihiin, saddex buu hadda ka tilmaamay. Waxaa ka mid ah najaasada soo baxday waa inaysan qalalin. Mar hadday qallasho, ama kaadi ha ahaato ama saxare, ee biyo ayay waajibtaa in la isticmaalo, oo dhagax iyo wixii la mid ah markaa faa'iido ma laha oo najaasadii ma suulin karaan. Waxaa kaloo shardi ah najaasadii soo baxday ee qofku uu doonayo inuu suuliyo wax kale oo ajnabi ka ah waa inaysan ku imaan. Najaaso meel kale ka timid waa inaysan ku imaanin, ama najaaso qoyan ha noqoto ama mid kaloo qalalan ha noqote. Oo maalan meeshii maxalkii kaadidu ay ku tiilay digo kale waa inaysan ku soo dhicin, ama najaaso kaloo qoyan waa inaysan ku soo dhicin. Waxaa kaloo najaasada la mid ah shay kaloo daahira, shay kaloo daahira oo qoyan ama najaasadii dhex gala hadduu yimaado, dhagax in la isticmaalayo ma ku filaanayso. Najaasadii meeshaas ka soo baxday oo keliya ayaa dhagaxa lagu suuliyaa. Oo asal ahaan najaasada biyo in loo isticmaalo ayaa waajib ahayd. Dhagax in lagu suuliyaa waa ruqso meeshaas oo keliya ku soo aroortay, lama dhaafsiin karo. Waxaa kaloo shardi ah najaasadani inaysan u wareegin meel kale. Najaasadii meeshaan ka soo baxday, kaadidii maalan, haddii lugta ay gaarto, lugta dhagax loogama suuli karo. Meeshii kaadidu ay ka soo baxday asal ahaan ayaa dhagaxa looga suuliyaa. Meel kale hadday u guurto, biyo in la isticmaalo ayaa waajiba. Wa shardu, shardigu wuxuu yahay, laa yajifu khaarijun, kii soo baxay inuusan qalalin, walaa yatra'u hayruhu, hayrkiina inuusan imaanin oo soo darin, walan yantaqila, waana inuusan guurin oo meel kale uusan aadin. Wannadbu fi lbinaa. Wannadbu, sunnadu waxay tahay qofka xaajo gudanaya, filbinaa'i, dhismaha gudihiisa inuu ku xaajo guto, laa mustaqbilan, mid qiblada u jeeda isagoo aan ahayn, aw mudbiran, ama mid qibladii ka jeestay isagoo aan ahayn. Wa xaramuuhu, culummadu way xarimeen mid walboo istiqbaalka iyo istidbaarka ka mid ah, bilfalaa, meeshii bannaanayd oo saxaro ahayd bay ku xarimeen. Sunnadu waxay tahay qofku haddii meel dhisan gudaheed uu ku xaajo gudanayo, qiblada inuusan u jeesan, uusanna ka jeesan markuu ku jiro meel dhisma ah. Sidaas baa wanaagsan. Inuu qibladii u jeestaa makruuh bay noqonaysaa, ama inuu ka jeesto. Ama meel bannaan hadduu joogo, meel bannaan waxaa loola jeedaa meel dhisma uusan ku oolin, wax qibladii ka asturayoo saatir ah, sutrana uusan samaysan, ama uu ka fog yahay meesha, hadduu ku xaajo gudanayo, inuu qiblada u jeesto ama uu ka jeestaa xaaraan weeyaan. Marka dhinac dhinac ayuu u jeesanaya, ama qorax ka soo bax ama qorax u dhac ayuu u jeesanaya. Wanadbu fi lbinaa'i. Wanadbu, sunnadu waxay tahay, filbinaa'i, dhismihii gudihiisa qofku mid ku xaajo gudanaya xaaluu yahay, laa mustaqbilan, anlaa yakuuna mustaqbilan lilqibla, inuusan noqon mid qiblada u jeesta.
Aw mudbiran, ama mid qibladii ka jeesta inuusan noqon baa sunna. Wa xaramuuhu, istiqbaalkii iyo istidbaarkii culummadu way xarimeen, bilfalaa, meeshii bannaanayd bay ku xarimeen oo saxaraha ahayd oo dhismo uusan ku oolin. Walaa bimaa'in raakidin, biyihii fadhiyana inuusan xaajadii ku gudan ayaa sunna ah oo aadaabtii ka mid ah. Walaa mahabbin, dabayshu meeshay ka soo dhabanaysana inuusan xaajadii ku gudan. Wa taxta muthmirin, geedkii midhaha dhalaya hoostiisana inuusan ku gudan. Wa thaqbin, godkii hoos u duleelay inuusan ku gudan. Wa sarabin, godkii dhinaca u jeexnaa inuusan xaajada ku gudan. Wa dilli, iyo hooskii. Wa tariiqi, iyo waddadii. Walyabcud, ha fogaado. Walaa yaxmilu, mana qaado, dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo wuxuu ku qoran yahay, aw man arsala, ama axadkii Ilaahay uu soo diray dikrigiisu shay uu ku qoran yahay. Waman sahaa, qofka sahwiya, is-ilooba ee musqushii la galaa dikriga Ilaahay, damma calayhi, wuxuu ku daboolaa bilyadi, gacanta. Wayastaciidu, musqusha markuu gelayo Ilaahay buu magan gelayaa. Wa bicagsi almasjidi, masjidka cagsigiisa mid ku sugan isagoo ahna, faqadim ilyumna, masjidka cagsigiisa adigoo ku sugan, faqadim ilyumna, midigta hormari, khuruujan, bixidda. Was'al, weydiiso, makfiratan, dembi dhaaf, waxmad, Ilaahayna ku mahdi. Wa bilyusra dkhulii, bidixdana ku gal. Walaa bimaa'in raakidin, biyihii fadhiyey inuusan ku xaajo gudan baa sunna ah. Biyaha fadhiya inuu ku kaadiyo ama uu ku saxaroodo makruuh weeyaan. Biyuhu ama qaliil ha noqdeen ama kathiir ha noqdeen, biyihii mubaaxa ahaa ama kuwii isagu uu lahaa baa laga hadlaya. Biyo mawquufa hadday yihiin ama cid kale ay leedahay, inuu wasaqeeyaa xaaraan weeyaan, markaa looma ogola. Biyuhu kuwa fadhiya markii la yidhi, kuwii socday baa ku baxaya. Kuwa socday hadday badan yihiin makruuh ma aha, markay yar yihiin unbay makruuh tahay inuu ku kaadiyo ama xaajadii uu ku guto. Waxaa kaloo sunno ah meesha dabayshu ay ka soo socoto, ay ka soo dhabanayso, inuusan ula jeesan kaadida, sababtoo najaasadii inay ku soo celiso baa dhici karta. Geedka miro laga sugayo, ama hadda miro ha lahaado ama mid laga sugayo ha noqdee, geedkii miro yeelanayo hoostiisa inuu ku xaajo gutana makruuh weeyaan, si looga ilaaliyo mirtii hadhow inay najaasadaas ku soo dhacdo. Waxaa kaloo makruuh ah godkii qofku inuu ku kaadiyo ama inuu ku xaajo guto. Meelaha baadiyaha oo kale iyo wixii la mid a, god hadduu arko, ama ha yaraado ama ha weynaadee, inuu ku xaajo gutaa makruuh weeyaan. Oo laba mid weeyaan baa la yidhiyo, imaa isagu xayawaan miskiinahoo ku jira inuu dhibo, ama mid khatarahoo ku jira inuu uga soo baxo isaga uu dhibaateeyo. Inaad adu wax dhibto ama lagu dhibaateeyo ayaa ka imaan karta. Waxaa kaloo makruuh ay tahay meeshii hooska ahayd oo dadku ay ku harsanayeen oo isugu imaanayeen in lagu xaajo guto makruuh weeyaan. Sidoo kale waddadii muslimiintu ay marayeen in lagu xaajo gutaahi waa makruuh. Waxaa sunnooyinka ka mid ah qofku markuu xaajo gudanayo dadka inuu ka fogaado, ilaa xaysu laa yusmacu likhaarijihi sawtun, inuu gaaro meel waxa ka soo baxaya aan dhawaq loo maqlaynin, walaa yushamu lahu riixun, karna aan loo urinin. Heerkaas waa inuu fogaado. Marka dadkii baadiye joogay sidaas waa inay yeelaan, beledkana waa in lagu dadaalo sidaas oo kale. Markuu suuliga gelayo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, qur'aankii iyo axaadiistii iyo cilmigii sharciga iyo wixii la mid ah shay uu ku qoran yahay waa inuusan qaadan. Sidoo kale rususha magacyadoodii iyo culummadii a'immatulmuslimiin ee muslimiintu ay xurmaynayeen magacyadoodii iyo wax uu ku qoran yahay waa inuusan musqusha la gelin. Hadduu sidaa yeelo makruuh bay noqonaysaa. Haddii uu isiloobo oo uu maalan faraantiga oo kale dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay, faraantiga uu wato maalan haddii dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay ama warqad uu ku qoran yahay uu watay, musqusha dhexdeeda isagoo kula jirana uu arko, inuu gacanta ku qabto uu ku qariyo ayaa wanaagsan. Ama markaa wax kale ha ku qariyo oo cimaamadoo kale hadduu ku duubo iyo wax la mida way ku filantahay. In la qariyo unbaa muhiim ah, oo xoogaa xurmayn ayaa loola jeedaa. Markuu musqusha gelayo inuu Ilaahay magan galo, "Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith" inuu yidhaahdo ayaa sunna. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa shayaadiinta kuwooda lab Iyo kuwooda dhadig bismi illaahi inuu kasii hormariyo ayaana sunna. Waana in lagu dadaalo adkaartaas, sababtoo qoomna arkayo innagu aanan arkayn baa jira, inay ku dhibaateeyaan ay dhici karto. Meelaha wasaqda iyo najaasaadka iyo meelaha cawraadka lagu faydana way ku badan yihiin. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, waxaa kaa qarinaya bismillah inaad tiraahdo. Adugu markii horeba uma aadan jeedin, iyaguna kuu jeedi maayaan haddii bismillaahi aad tiraahdo. Markii musqusha uu gelayo, masjidka cagsigiisii weeyaan. Masjidka marka la gelayo midigtaa la hormariyaa, marka laga baxayana bidixdaa la hormariyaa. Musqushuna taas cagsigeeda weeyaan, oo markaad gelayso bidixdaad hormarinaysaa, markaad ka baxaysana midigta ayaad hormarinaysaa. Markii musqusha aad gelayso dikriga lagu gelayo waa la sheegay, markaad ka baxaysana makfiro iyo xamdi baad la imaanaysaa, istikfaar, gufraanaka ayaad leedahay, makfiradii weeyaan inaad weydiisato, Ilaahu dembi dhaafkaaga baan ku weydiisanayaa. Xamdiguna alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaanii. Maxad waxaa iska leh allihii waxaa xun iga tagsiiyo iga caafiyey. Waxaa hadday kugu jiri lahaayeen oo aanay kaa soo bixin way ku dhibaatayn lahaayeen. Nicmada Ilaahay bay ka mid tahay. Cunnada marka hore inuu ku siiyana waa nicmo, marka dambe in lagugu celiyo waa musiibay noqonaysaa. In lagaa bixiyaana nicmo weeyaan, in lagu siiyaana nicmo weeyaan, in lagaa bixiyaana nicmo weeyaan. Wa bilyusra dkhulii, bidixdana waad ku gelaysaa. Walaa bimaa'in raakidin, biyihii fadhiyey inuusan ku xaajo gudan baa sunnaa. Walaa mahabi, meeshii dabayshu ka dhabanaysay inuusan ku xaajo gudan. Wa taxta muthmirin, geedkii midhaha dhalaya hoostiisa inuusan ku xaajo gudan. Wa thaqbin, godkii hoos u duleelay inuusan ku xaajo gudan. Wa sarabin, godkii dhinaca u jeexnaa inuusan ku xaajo gudan. Wadilli, iyo hooskii, wa ariiqi, iyo waddadii. Walyabcud, ha fogaado. Walaa yaxmilu, ma qaado, dikra Allaahi, alla dikrigiisa, aw man arsalahu Allaahu, axadkii Ilaahay uu soo diro rusushii ah dikrigoodiina ma qaado, musqusha lama galo ama meeshuu ku xaajo gudanayo. Waman saha, qofka sahwiya ee dikriga Ilaahay la gala meeshii xaajada uu ku gudanayay, dama calayhi, wuxuu ku dumaa oo ku laabaa ama uu ku daboolaa bilyadi, gacanta. Wayastaciidu, Ilaahay buu magan gelayaa markuu meeshaa gelayo. Wa bicagsi almasjidi, masjidka cagsigiisiina wuu la imaanaya. Ama wa bicagsi almasjidi, masjidka cagsigiisii ku sifoobo. Faqadim, waxaad hormarisaa, alyumna, midigta, khuruujan, bixidda. Was'al, weydiiso Ilaahay, makfiratan, dembi dhaaf. Waxmad, Ilaahay ku mahdi. Wa bilyusra, bidixdiina, udkhulii, ku gal. Wactamid ilyusra, lugta bidix cusko. Wa thawbaka, maradaadana, ixsiraa, qaad oo fayd, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib u fayd, saakita, mid aamusaya adigoo ah, mustatira, mid isqarinaya adigoo ah. Wa min baqaaya albowli, kaadida haraadigeedana, yastabri'u, ka beri noqonaya oo iska nadiifinaya. Walaa yastanji bilmaa'i, biyo yuusan ku astajoonin qofku, calaa maa nasala, wixii ka baxay dushooda yuusan biyo ugu astajoon. Laa maa lahu buni, ma ahan kii isaga darti isaga xaajo gudashada midkii loo dhisay. Laa maa lahu buni, laa in kaana qadaa'u alxaajati, maaha haddii xaajada gudashadeedu uu yahay maa fii maa lahu, ay liqadaa'i alxaajati bunya, wixii qadaa'ulxaajaha loo dhisay. Bijaamidin tahar laa qasabin. Waxaa ka mid a sunnooyinkii mustaxabaadkii aadaabtii qadaa'ulxaajaha, wactamid ilyusraa, bidixda cusko. Markaad xaajada u fadhiso, lugta bidix baad cuskanaysaa, midigtana faraha unbaad dhulka dhigaysaa, kor baad u qaadaysaa. Lianna daalika ashalu likhuruuji alkhaariji, najaasada soo bixiddeeda sidaas baa u sahlan. Waa shay marka mujarab ah oo hadda casrigan laftirkiisa la sheego. Marka la fiiriyo qaabka Ilaahay qofka uu u sameeyey, markuu bidixdaa cuskado ayay sahlanaanaysaa inay saxaradii ka soo baxdo. Wathawba kaxsira, wathawba kaxsir, maradaadana qaad oo fayd, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib. Markii meel bannaan qofku uu ku xaajo gudanayay, waxaa laga yaabaa isagoo taagan hadduu maradii faydo cawradiisa in dad meel ay uga jeedaan, laakiin waxaa la doonaya markuu sii fariisanayo tartiib tartiib inuu u faydo si aan loo arkin cawradiisa. Adigoo aamusaya inaad aamusto baa la doonaya fii xaali qadaa'i alxaaja, markii xaajada aad gudanayso, intaad musqusha ku jirtoo dhan ma, markaad xaajada gudanayso oo najaasadu ay baxayso inaad aamusnaato baa la doonaya, ilaa daruura inay keento maahan. Sidoo kale inaad mustatiran, qof is astura inaad noqoto oo cawradaada dadka aad ka asturto Ayaa la doonayaa oo cawrada dadka aad ka asturto. Cawrada inaad asturtaa waa waajib, laakiin muuqaalkaago dhanba inaad la fogaato oo aad dadkii iska asturto ayaa sunna oo aadaabtii ka mid a. Najaasada haraadigeedana qofku istibraa inuu ka sameeyo, inuu iska hubiyo najaasada, inuu iska hubiyo. Qofku marka uu kaadsho isagoo kaadidii weli aan dhammaystiran oo aan wixii aanay dhammaan, inuu biyo ku mayro oo sidaa uu hore isaga kaco, waxay noqonaysaa inuu najaasoobo oo dharkiisii uu najaasoobo. Waxaa la doonayaa marka inuu iska hubiyo in najaasada ay ka dhammaatay oo markaas kadib uu iska daahiriyo. Waxaa la yidhahdaa marka haddii uu og yahay in kaadidii ay wax ka hareen ama uu malaynayo danni khaalib ah, inuu sidaa isaga kaco ama biyihii uu isticmaalo xaaraan bay noqonaysaa, sababtoo inuu najaasoobay ayuu og yahay. Laakiin hadduu isleeyahay waa markaa najaasadii inay kaa dhammaatay baa suurtagal ah oo xoogaa uu ku shakisan yahay, waa markaas marka leeyahy waxaa wanaagsan oo sunno ah inuu iska hubiyo. Najaasada oo aan la iska hubinna khatar weeyaan, cadaabulqabri ayay keentaa. Labadii qofood ee nabigu sal Allahu calayh wasalam qabrigooda uu soo maray ee uu yidhi innahumaa la yucadabaan, waa la cadaabayaa labadaba, wamaa yucadabaani fii kabiir, arrin weynna lagu cadaabi maayo, ay inay iska daayaan ku cuslayn. Marka mid ka mid a wuxuu yidhi kaana laa yastatiru min albowl ama laa yastanzihu min albowl, kaadida iskama uusan ilaalin jirin. Marka qofku inuu kaadida iska ilaalin waayo waxay keenaysaa cadaabulqabri, inuu dadaalo buu u baahanaya. Qofka marka caadadiisa garanaya ee og in waqti ay qaadanayso kaadidu inay ka wada go'do, waa inuu iska hubiyo. Siduu marka isaga hubinaya? Sidii ay suurtogelayso, inuu cabbaar fadhiyo ha noqoto, ama inuu istaaga ha noqoto, ama xubintii inuu meesha hoose gacanta ka soo mariyo ha noqoto, iyo wixii la mid. Siduu isleeyahay kaadidii meeshaas waad ka dhammaysay, waa inuu isticmaalo. Waxaa ka mid ah aadaabta meesha qofku uu ku xaajo gutay inuusan biyo ugu astajoon ilaa inay tahay meel loogu talagalay maahan, oo meeshii bannaanka ahayd maalan ee baadiyaha ahayd ee kaadidiisu ay taallo ama saxaradiisii inuu dusheedii biyo ku isticmaalo waa laga wanaagsan yahay, sababtoo ah inay najaasadii ku dhacaan oo dib ugu soo faniinaan baa dhici karta, taas baa laga ilaalinaya. Ama hadday tahay meel loogu talagalay sida reer magaalku ay yaqaaniin, mushkilad ma laha isla meeshii inuu biyihii isticmaalo. Wactamid ilyusra, bidixda cusko, wa thawba kaxsir, maradaadana qaad, shay-an fa shay-an, tartiib tartiib u qaad, saakita mid aamusaya adigoo ah, mustatira mid is asturaya adiga oo dadkii ka dhuumanaya. Wa min baqaaya albowli yastabri'u, kaadida baqaayaageedii, yacnaa haraadigeediina istibraac ka samaynayo, iska hubinaya. Walaa yastanji bilmaa, biyo yuusan ku astajoon, calaa maa nasala, kii soo degay, wixii yacni ka yimid dushooda yuusan biyo ugu astajoon. Laa maa lahu buni, laa in kaana qadaa'u lxaaja, lama diidana haddii xaajada gudashadeedu ay tahay fii maa maxalkii gudihiisa lahu liqadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda darteed buniya loo dhisay, meeshii loo dhisay in lagu xaajo guto haddii meeshu ay tahay makruuh maaha markaa isla meeshii inuu ku astajoodo biyihii. Bijaamidin tahar, waa inuu ku astajoodo qofku bijaamidin shay qalalo tahara daahir noqday, laa qasabin qasab aan ahayn, wadi ixtiraamin mid xurmalena aan ahayn, ka thamar sida mirihii oo kale. Masaladan waxay la socotaa bilowga hore fasalka, meeshii sheekhu uu ku soo sheegay axjaarta in lagu daharo qaato. Axjaartii marka waxaa la mid ah oo inqaagu uu ku imaanaya bijaamidin, mid qallalan, mid adag, shay adag oo dhagax iyo qoray iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo soo gelaya marada oo kale, maro cadkeed iyo tiishkan hadda la isticmaalo iyo warqad iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Shay walbo marka adag baa soo gelaya oo mid dareera iyo wax la mida aan ahayn. Waxaa shardiya marka inuu jaamid yahay. Waxaa kaloo shardiya tahara, inuu daahir yahay, inuu daahir yahay baa shardiya. Hadduu najis yahay ama mutanajis yahay, najaaso laguma suuli karo. Waxaa kaloo shardiya laa qasabin, qasab inuusan ahayn. Qasab inuusan ahayn waxaa laga cabiraa qaalican inuu yahay, mid najaasadii fujinaya. Qasabku waa sidib, qasabka waxaa la mida bacda iyo dhalada iyo waxaasoo kale ayaa la mida oo najaasada marka la mariyo ay ka sidbanayso ee aan fujinayn. Mid fujinaya waa inuu yahay. Wadi ixtiraaminna waa inuusan ahayn shay xurmo leh Wuu kuu tusaalayo kathamar, sida mirihii oo kale, raashinkii la cunayey ama mirihii oo kale ama rootigii oo kale ama wixii la mid ah, ama xataa tacaamul jinnigii sida laftii oo kale, lama ogola inuu qofku ku xaajo guto. Shay walboo la xurmeeyana sidaasoo kale weeyaan, oo kutubtii cilmiga ahayd oo kale ayaa soo gelaysa. Kutubtii cilmiga ahayd ama laga yaabo magac Ilaahay inuu ku qoran yahay, inuu ku astajoodaay ma bannaano oo waa xaaraan, istinjaaguna uga ansixi maayo sida madhabku uu yahay. Bijaamidin tahar, waa inuu ku dahaaro qaato ama uu ku nadiifiyo najaasadii bijaamidin, shay adag, tahara ee daahir noqday, laa qasabin, qasab aan ahayn, wadi ixtiraamin, mid la xurmeeyana aan ahayn, kathamar, sida mirihii oo kale. Baabu lgusli, baabu bayaani axkaami algusli, qubayska axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Muujibuhu, shayga waajibiya qubayska, almaniyu, manidii weeyaan, xiina yakhruju, markuu soo baxo, walmowtu waa geeridii, waalkamratu waa xashafadii, xaysu tuulaju, marka la geliyo, farjan, farji marka la geliyo, walow meytan, walow kaana saaxibu lfarji, midka farjiga le haba noqdo, meytan, qof meyde, bilaa icaada, soo celin la'aan, oo meydka mayridiisii aan la soo celinayn. Walxaydu, xaydkii weeyaan, walnifaasu, iyo dhiiggii umusha, walwilaada, iyo dhalmadii. Wa yucrafu almaniyu, manida waa la gartaa, biladati, macaansi baa lagu gartaa, xiina khuruujihi, soo bixidiisa waqtigeeda lagu macaansado, aw riixi talcin, ama fiidii geetimireedka karkeedii baa lagu gartaa, aw cajiin, ama cajiinka karkiisii baa lagu gartaa. Qubaysku maqaasidu tahaara ayuu ka mid ahaa, waxaana qubays loola jeedaa qofku jirkiisii oo dhan inuu mayro. Jirka oo dhan inaad mayrtaa waajib bay noqotaa. Dhowr arrimood baa waajibisa. Waxaa ugu horreeya janaabadii. Janaabaduna waa labo, oo waa manidu inay soo baxdo ama jimaac qofku inuu sameeyo. Labadiiba sheekhu wuu kuu tilmaamay. Manidii inay soo baxdo, almaniyu xiina yakhruju, marba hadduu ogaado qofkan mani inay ka timid, ama soo jiid ha uga timaado, ama hurdo ha uga timaado, ama camdan ha uga timaado, ama yaysan uga imaan, qubays baa ku waajibaya. Waxaa kaloo qubays waajibiya almowtu, geerida. Qofka hadduu dhinto in la mayro ayaa waajibaysa. Isaga waajib kuma ahane, muslimiinta kale ayay waajib ku tahay, sida janaasada noogu imaan doonta. Waxaa kaloo qubayskii waajibinaya jimaac inuu dhaco. Jimaacna waxaa loola jeedaa iilaaju alxashafati fi lfarji, sida safiina uu ka cabiray. Xashafaduna waa birgooyada xubinta taranka ee ragga. Farji in la geliyo, farjigaasi ama qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo, axadka iska lehna xayi ha noqdo ama meyd ha noqdo, qubays baa ka waajibaya. Axadka iska lih ama meyd ha noqdo ama xayi ha noqdo, qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, ama xataa walow bani aadamba yuusan noqonin, bahiimadii oo kale iyo wixii la mid ah hadduu u tago, waxaasoo dhan dabcan waa xaaraan. Abwaabta fiqigu way kala soocan tahayo, marba wixii khuseeya baa looga hadla, marba wixii khuseeyada qubays baa laga hadlaya, oo liwaadkii oo kale iyo wixii la midii qubays baa ka waajibaya. Amaa xukunkiisa iyo maxaa ka dhalanaya baabkiisu noogu imaan doona. Walow meytan ba ha noqdo saaxibulfarjigiye, bilaa icaada, soo celin la'aan, oo meydkii haddii uu u tegey ama haweentii dhimatay uu u tegey iyadoo la mayray kadib, iyadu ma janaaboobeyso, mar kale in la mayraa waajib ma aha, kii hore ayaa ku filan, meydku mukallaf ma ah. Waxaa kaloo qubays waajibinaya gabadha dhiiggii caadada ahaa inuu ka go'o, sidoo kale dhiiggii umushu inuu ka go'o ayaa qubays waajibinaysa. Caadadu markay ka go'do waa inay qubaysato si ay salaadii ula timaado. Dhiigga umushu markuu ka go'ana waa inay qubaysato. Dhiigga ayuuna xukunku ku xiran yahay ee 40 maalmood kuma xira. Waxaa kaloo qubays waajibiya alwilaada, dhalmo ayaa qubays waajibisa, in carruur ay dhasho gabadhii, walow dhiigba yuusan ka imaan, dhiigba kama imaanoo nifaas lama helin, laakiin carruur unbaa soo baxay, ama meeshii asal ahaan uu ka soo bixi jira ha ka soo baxo ama meel kale ha laga soo bixiyo, isku mid weeyaan, qubays baa waajibaya. Walow waladat min gayri ariiqi almuctaad faaladii yadharu wujuubu algusli, dariiqii muctaadka meelaan ahayn hadday ka dhasho, sida muuqata qubayskii wuu waajibaya. Marka haddii lagu qalo oo kale calooshii dhinaceed laga soo bixiyo, waajib weeyaan inay qubaysato. Manidii waxaa lagu gartaa buu sheekhu ku yidhi calaamaad bay leedahay, oo waxyaalo kale oo ay ku qaldamaysa ayaa jire eh. Calaamadihiida waxaa ka mid ah marka ay soo baxayso qofku inuu ku macaansanayo.
Inuu ladda dareemayo waa calaamad ay leedahay. Oo madida oo kale oo ku qaldanta soo bixiddeeda laftirkeeda qofku ma macaansanayo. Waxaa kaloo calaamadaheeda ka mid a riixu talcin, talcu nakhli, geetimireedka fiidiisa karkiisoo kale inay leedahay manidu marka ay qoyan tahay, iyo sidoo kale karkii cajiinka oo kale inay leedahay. Ama marka ay qallasho waxaa karkeedu uu noqonayaa ka riixi bayaadi albayd, ukunta qaybteeda cad oo kale ayaa karkeedu noqonaya. Muujibuhu shayga waajibiye qubayska almaniyu manidii weeyaan, xiina yakhruju marka manidu ay soo baxdo. Walmowtu waa dhimashadii ama geeridii. Walkamratu waa xashafada xaysu tuulaju marka la geliyo farjan, walow meytanba ha ahaado saaxibilfarjiguya, bilaa icaadatin soo celin la'aan ayaa qubayskaasi uu waajibayaa meydka aan la soo celinayn mayridiisii. Walxaydu xaydkiibaa waajibinaya, walnifaasu iyo dhiiggii umusha, walwilaadatu iyo dhalmadii. Wa yucrafu almaniyu manida waa la gartaa, biladati macaansi baa lagu gartaa, xiina khuruujihi soo bixidiisa waqtigeeda la macaansanayo. Aw riixi talcin fiidda karkeedii baa lagu gartaa, aw cajiin ama cajiinka karkiisii. Waman yashuku qofka shakinaya hal maniyun dahara mani miyaa soo baxday, aw huwa madyun mase waa madi, bayna dayni labadan dhexdoodaa khuyira loo khiyaar geliyaa. Qofkan waxbaa ka yimid, waxaa ka yimid mani, manidii ilmuhu ay ka abuurmayeen ee Soomaalidu shahwada ay ku magacaawdo inay waxaas yihiin iyo inay madi yihiin ayuu ku shakiyey. Mani marka waaba soo fahnay, madi maxaa la yidhahdaa? Madidu waa maaun asfaru raqiiqun, biyo waxa weeyaan jaalle jaalle oo kale ah oo jilicsan, yakhruju ghaaliban cinda thawaraani shahwatin khafiifa, dareen yar markuu yimaado ama qofka dareenkiisu uu kaco kadib ayay soo baxaan. Marka dareen kacay bay ku soo baxaan, laakiin marka ay soo baxayaan qofku dareen gooniya ma laha, waa waxun soo baxaya. Rag iyo dumarna way ka yimaadaan, dumarkay ku badiyeenna waa la yidhaahdaa. Madidaasi marka waa iyadu najaaso, kaadida oo kale weeyaan. Inuu qofku iska mayro meeshii ay gaartay oo uu ka weyse qaato ayaa waajibaysa. Maniduna sidaan soo marnay weyse ma waajibise ee qubays bay waajibisaa, najaasana ma ahane daahir weeyaan. Axkaamtoodu way kala duwantahay. Wixii ka soo baxay buu marka wuxuu ku shakiyey mani miya mase waa madi, labadaba khiyaar buu u leeyahay. Hadduu kala garan waayo, dii calaamada uu ku kala garto waa shaygii u soo baxa ayuu ku camal falayaa, laakiin hadduu kala garan waayo waa la khiyaar gelinaya. Hadduu doono mani inay taha buu ka dhigayaa, mani buu xukminayaa inay tahay, xukunkeediina wuu la imaanayaaho wuu qubaysanayaa. Hadduu doonana madi buu ka dhigayaa, xukunkeediina wuu la imaanayaaho intii uu gaaray oo dhan buu iska mayraya, wuuna ka weyse qaadanaya. Waman yashuku qofka shakiya hal maniyun dahara, mani miyaa soo baxday, aw huwa madyun mase waxa soo baxay waa madi, bayna dayni khuyira, labadan baa loo khiyaar geliya. Wa bacda guslin in maniyan lafadat tucid wujuuban xaytu shahwatan qadat, falaa tuciidu tiflatun waraaqida aw ukrihad waman shifaaha faaqida. Labadaas beyd way ka maqan yihiin nuskhooyinka qaar, waana masalo horay tilmaanteeda aan u soo marnay, laakiin halkan lagu caddeeyo inta badan. Wa bacda guslin qubays kadib, in maniyan lafadad haddii mani ay tufto gabadhii, tucid way soo celini qubayskii wujuuban waajib ahaansho, xaysu shahwatan qadad markii ay xaajo gudatay, dareen markay gudatay. Falaa tuciidu haddaba soo celi mayso tiflatun tii yarayd, waraaqida iyo midii u huruday, aw ukrihad ama la qasbay, waman shifaaha iyo midda caafimaadkeedii faaqida tuweysa ah. Masalada macnaheedu wuxuu yahay mani ayaa qubays waajibisa, laakiin manida qubayska waajibisaa waa qofka manidiisu hadday ka soo baxdo. Isaga manidiisii midaan ahayn hadday ka soo baxdo qubays ku waajibi maayo. Siday ku imaanaysaa? Gabadhii xaggeedii bay ka imaan kartaaho gabadhii haddii la jimaaco ee iyadu ay dareen wax ka wadaagtay, teediina way soo baxday, biyaha ka imaanaya marka tii ninka iyo middeedii isla socda weeyaan. Laakiin iyadu wax dareena haddii aysan la wadaagin oo jimaacii ay ka qubaysato, markay qubaysatay kadibna biyihii ay ka yimaadaan waa kuwii ninka oo keliya halley, iyadu waxba kuma laha. Middaa dambe marka ka soo baxday weyse unbay waajibinaysaa, qubays ma waajibinayso. Siday ku suurtogelaysaa iyadoo jimaac uu dhacay haddana dareenkii inaysan waxba ka wadaagin? Maba aysan gaarin buu ku yidhi xilli ay wax dareento maalan, ama weyba hurdaysay war uma aanay hayn, ama waa la qasbay, Ama wayba xanuunsaneed oo dareenkaasoo dhan shaqo kuma lahayn. Marka dareen la'aan mar hadday ahayd, iyada mani kama aysan imaan macnaheedu weeyaan. Jimaaca dhacana waa ka qubaysatay, biyahan dib ka yimidna ku weydii ma aha. Wa bacda guslin, qubays kadib, in maniyan lafadad, haddii mani ay tufto, tucid, way soo celin qubayskii, wujuuban, waajib ahaan, xaytu shahwatan qadad, markii dareen ay gudatay. Falaa tuciidu, haddaba soo celi mayso, tiflatun, gabadhii yarayd, waraaqida, iyo tii hurday, aw ukrihad, ama la qasbay, waman shifaaha, iyo midii caafimaadkeeda faaqida, mid weysay ahayd. Walfardu, waajibku, tacmiimun, kala gaarsiin weeyaan, lijismin dahara, jisim muuqday, jir muuqday la kala gaarsiiyo biyihii, shacaran, tin ahaan, wa dufran, ciddi ahaan, manbitan, meeshii tintu ka soo baxaysa, wa basharan, iyo maqaarkii oo dhan in la gaarsiiyo. Wa niyatun, iyo niyo weeyaan fardigu, bilibtidaa, niyadoo iqtaranad, la xiriirsatay, bilibtidaa'i, bilowgii qubayska la xiriirsatay, kalxaydi, niyadaasuna waxay noqonaysaa kalxaydi, ka niyati rafci lxaydi, xaydkii rafcintiisii qofku inuu niyeysto oo kale, gabadhii ay niyeysato, aw janaabatin, aw niyati rafci janaabatin, janaabo rafcinteed inuu niyeysto, janaabadoo tacayanad, caynowday oo waajib noqotay. Qubayska furuudiisa ama arkaantiisu waa laba oo keliya: tacmiimu lbadani bilmaa iyo anniya, waa labadaas. Tacmiimu lbadani bilmaa marka leeyahay, jirka intiisa muuqata oo dhan ay waajibta biyaha in la gaarsiiyo, inta tintu ay ku taal iyo intaysan ku oolin, tinta hoosteeda xataa in la gaarsiiyo waajib weeyaan. Manbidka meesha ay ka soo baxdo waa in la gaarsiiyo, cidiyaha laftirkooda waa in la gaarsiiyo. Qofka jirkiisa oo dhan biyuhu inay gaaraan baa waajib ah. Waajibka labaad wuxuu yahay niyo inuu la yimaado oo uu niyeysanayo qubayskii waajibka ah. Niyadaasna wuxuu la imaanayaa qubayska markuu bilaabayo. Bilibtidaa iqtaranat, bilowga ayay noqonaysaa mid la xiriirsatay. Xaggee ayuu ka bilaabayaa? Jirka oo dhan. Marka qubayska la joogo hal cudwi wey, waa hal xubin, meeshuu doonuu ka bilaabayo oo tartiib gooniya ma laha. Ama madaxa ha ka soo bilaabo, ama majaha ha ka bilaabo, ama dhinac ha ka bilaabo, qubayska meeshuu doono ayuu ka bilaabi karaa jirka. Laakiin meesha uu ka bilaabayo waa inuu niyada la xiriiriyo. Bilowga hore niyadu waa inay la xiriirto. Sidee buu u niyeysanayaa? Waxaa ku filan inuu niyeysto qubayskii waajibka ahaa. Laakiin hadduu niyeysto ama uu niyeysto maalan rafcu lxadathi alakbar, xadadkii akbarka inuu iska rafcinayo, ama xadadkiiba inuu sii magacaabo, gabadhii markay xaydkii ka qubaysanaysay inay niyeysato rafculxayd, inay xaydka xukunkiisii iska rafcinayso, ama qofkii janaabada ka qubaysanaya rafculjanaaba inuu niyeysto, sidaasoo kale weeyaan. Walfardu, waajibku, tacmiimun, camimid, kala gaarsiin weeyaan, lijismin, jismi la kala gaarsiiyo biyihii, jismigoo dahara, soo muuqday, shacran, tin ahaan in loo gaarsiiyo, wadufran, ciddi ahaan, manbitan, meeshii tintu ay ka soo baxaysay, wa basharan, iyo gibilkoo dhan in la gaarsiiyo. Wa niyatun, iyo niyo weeyaan fardigu, niyadoo bilibtidaa'i, bilowga, ikhtarnad, la xiriirsatay, kalxaydi, ka niyati rafci lxaydi, xaydkii rafcintiisii niyadiisii oo kale weeyaan, aw janaabatin, aw niyati rafci janaaba, janaabada rafcinteeda niyadeedii oo kale weeyaan, janaabadoo tacayanad, caynowdayoo yacni sugnaatay oo qofkii uu xaqiiqsaday, ama waxaa loola jeeda uusan ku shakin inay mani tahay, sida masaladii aan soo marno kale maaha. Waman nawaa fardan wa naflan xasala aw fa bikullin mithluhu taxasala. Beydkaana nuskhooyinka qaar meel dambe ayuu ku yaallaa, nuskhada laakiin wuu soo horeeya, halkan buuna ku fiican yahay maadaama niyo laga soo hadlay. Waman nawaa, qofka niyeysta, fardan, waajib, wa naflan, iyo sunno, xasalaa, labaduba way xasilaanoo waa la helaa. Aw fa bikullin mithluhu xasala, aw nawaa waaxidan, hadduu mid niyeystana, fa bikullin, mid walba, taxasala, waxaa ku xasilaya, mithluhu, isagoo kale. Qofku haddii qubayskii waajibka ahaa sida kii janaabada oo kale iyo qubayskii sunnada ahaa sida qubayska jimcada oo kale u wada niyeysto, wuu qubaysanayaa. Qubayska wuxuu u niyeystay kii waajibkaa iyo kii sunnada, labadiiba wuu helayaa oo niyadaas way ugu xasilayaan. Haddii hal mid oo keliya uu niyeystana, halkaa mid oo keliya iyo wixii la mid ahaa unbaa ku xasilaya. Yacni hadduu niyeysto maalan rafculjanaaba, rafculjanaaba haddii uu niyeysto, qubayskaa janaabada iyo wixii kaloo qubays kaloo waajib ahaa ayaa ku xasilaya. Haddii qubayskii ciidda uu niyeystana ama kii jumcada, kii markaa uu niyeystay iyo wixii la mid ahaa ee sunno ahaa ayaa ku xasilaya. Ee macnaha hadduu sunno niyeysto waajibka ugu xasili maayo, hadduu waajibkii niyeystana sunnadii ugu xasili mayso. Wamanna waa qofka niyeystay fardan wa naflan, waajib iyo sunno, xasalaa, labadiiba ay u xasileen.
Aw fa bikullin aw nawaa waaxidan, hadduu mid niyeystana, fa bikullin mid walba oo fardigii iyo nafligii ka mid a, mithluhu isagoo kalaa taxasala yimid oo ku xasilay. Fardigaana fardi kale oo la mida ayaa ku imaan kara, nafligaana nafli kale oo la mida ayaa ku imaan kara, laakiin iyagu ma isku imaanayaan oo fardigii uu niyeystay sunnadii ugu xasili mayso, sunno oo keliya hadduu niyeystana fardigii ugu xasili maayo. Wa shardu rafcu najisin qad culima, wa kullu shardin fi lwuduu'i qudima. Wa shardu, shardigu wuxuu yahay qubayska u shardiga ah, rafcu najisin, najaaso in la rafciyo la suuliyo, najiskoo qad culima la ogaaday. Wa kullu shardin, iyo shardi walboo, fil wuduu'i qudima, weysaqaadkii lagu soo hormariyey. Qubayska waxaa u shardiya buu ku yidhi jirka meel ka mid a haddii najaasa ay ku taallo, marka hore najaasadaas waa in la suuliyo, ama cayniye ha noqoto ama xukmiye ha noqoto, sidii Raafici uu qabay, sidii Alimaamu Nawawi uu rajaxana haddii cayniye ay tahay weeyaan xukunkan, ama hadday xukmiye tahay halka mare biyaha lagu shubo ayaa rafculxadath iyo isaalatu najaasa ku wada filan. Marka shardigu waa in najaasada la suuliyo cayniyada sida muctamadka ah. Waxaa kaloo shardi u ah qubayska shuruudii aan weysaqaadka ku soo marnay. Wa kullu shardin fi lwuduu'i qudima, halkaana shardi buu noqonaya. Islaamkii iyo tamyiiskii iyo cadamulmaanici kulligood halkan shuruud muctabara weeyaan, qubayskii waa loo shardiyaa. Washardu shardigu rafcu najisin, najaaso suulinteed weeyaan, najiskoo qad culima la ogaaday. Wa kullu shardin, iyo shardi walba oo fil wuduu'i qudima, weysaqaadka lagu soo hormariyey. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.